بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Mujaadala. Waxaan ku jirnay nimankii laga reebay koodka xun, kadibna ku laabanahayay cadaab xun inay leeyihiin oo jahannamo ma'wadkoodu yahay. Mu'miniintaa la faray markay koodayaan inay biri Alla ka cabsi ku faqaan oo ay iska daayaan ifmiga iyo cudwaanka. Koodka iyo faqana sidiisaba inuu shaydaan ka ahaaday. Dadka mu'miniinta aad loo ammaanay, Ilaahay baa kor u qaaday. Dadka iimaanka iyo cilmiga isku darsadayna darajaad ayay leeyihiin dadka mu'miniinta intooda kale ka sarreeya. Ilaahayna wax kasta waa og yahay. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam aad bay saxaabadiisa u jeclaayeen. Mar walbana waxay rabeen inay iska ag fadhiyaan, ay u yimaadaan, su'aalo ay weydiiyaan. Wakhti uu nastuu waayey Rasuulka sal Alla calayh wasalam. Ayadoo taa laga hortegahayo, nebigana la rabo inuu wuscii fasxi helo, dadkiina la rabo in la kala yareeyo, ayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu alla rumeeyayow, idaa naajaytum arasuula, markaad rasuulka doonaysaan inaad la faqdaan, inaad nebiga la soo hadashaan, idaa naajaytum, haddii aad la koodaysaan, alrasuula rasuulka, faqadimuu, soo hormariya, bayna yaday najwaakum, koodkiinna ka hor, sadaqatan, sadaqa soo bixiya. Qofkii raba inuu nebiga su'aal weydiiyo ama u yimaado ama uu la koodo ama uu la fadhiisto, waa inuu sadaqa soo bixiyaa, kadibna uu nebiga u yimaadaa. Daalika kaasaa khayru lakum, idin khayr badan, wa atharu, idinna daahir ahaasho badane. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, kaan haysan, fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Kaan heli karin inuu wuxuu bixiyo waa gooni, laakiin qoladiinna xoolaha haystee wax bixin kara, nebiga hortiisa intaadan la koodin ka hor sadaqa la soo baxa. Sidaa darteed markii taa ay dhacday oo arrintaa la amraa, la kala yaryaraaday, waa la kala gambistay, wax badan oo ku soo dhiirada ayaa la waayey. Ninkii shan mar u soo geli jiray, la koodi jiray, waa inuu shan mar sadaqa soo bixiyaa, kii 10 mar 10 jeer. Saa darteed waa la kala yaraaday. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa naajaytum, haddii aad la koodaysaan, alrasuula rasuulka, faqadimuu, soo hormariya, bayna yaday najawaakum, koodkiinna ka hor, sadaqatan, sadaqa soo hormariya. Daalika kaasaa khayru lakum, idin khayr badan oo wa atharu, idin daahir ahaasho badane. Fa in lam tajiduu, haddaydan helin oo aadan haysanba waxaad bixisaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuur, Alla dhaafid badan waaye, raxiimun, ee haddana naxariis badan. Mar allaala markii la kala yaraaday, gurigiina dad badan laga waayey, ayuu Ilaahay ka nasaqay subxaana wa tacaala. A ashfaqtum, ma cabsateen buu yidhi Ilaahay, ma baqdeen, an tuqadimuu, inaad soo hormarisaan, bayna yaday najawaakum, koodkiinna ka hor, sadaqaatin, sadaqooyin inaad la soo baxdaan ood bixisaan, ma ka biiqdeen? Fain lam tajid, fain lam tafcal, haddaydan samaynintaa, wataaba Allaahu, Ilaahayna wuu soo laabtay, calaykum, korkiinuu ku soo noqdo, wuu idinka dhaafay. Ilaahay waa idinka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay xaaladdaa marka wuu idinka dhaafay, wataaba Allaahu, Ilaahayna wuu idinka dhaafay, calaykum, korkiina. Fa aqiimu asalaata, marka salaada ooga, waatawu sakaata, sakadana guta oo bixiya, wa atiicu Allaaha, Ilaahay maqla oo ateeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Wallaahu Ilaahayna khabiiru, Alla khabiir ahoo gun ogsoon waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Ilaahay waxaad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan calim buu ku yahay. Alam tara.
Miyaadan ogaaninoodan arkin ila aladiina kuwii xaggooda tawallow xiriirinahayay qowman qoom oo qadiba allaahu Ilaahay uu u carooday calayhim korkooda. Ma aragta qoom Ilaahay nacay, Ilaahay u carooday? Waa Yuhuude, kuwa hoos ka wada, hoos ka xiriirinaya, mar walba amarkooda iyo waxay sheegaan jeclaysanayo, u riyaaqa, muslimiinta ka xigsada, waa munaafiqiintee. Alam tara, miyaadan arag ila aladiina kuwii xaggooda tawallow xiriirinayay qowman qowm ka weli dhigtay qadiba allaahu Ilaahay uu u carooday calayhim korkooda. Maa hum ma ahaanin kuwaa minkum kuwa idinka idinka mid ah, walaa minhum ayaguna ka mid ma aha. Gaalo diinta Alla ka fogaatoo gaalowdayna ka mid ma aha, oo caddaystay, idinkana idinka mid ma aha. Haddaysan gaalo ahayn, mu'miniintana ay ka mid ahayn, maxay yihiin? Waa munaafiqiin. Waa qolada Ilaahay yidhi mudabdibiina bayna daalika laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i. Kuwanna ka mid ma aha, kuwanna markaa ka mid ma aha. Maa hum minkum walaa minhum, ayagana ka mid ma aha. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og, ayagoo og oo garanaya yay been ku dhaaranayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waan soo marnay idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka la rasuulu ullah wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay markhaati buu ka yahay munaafiqiinta inay beenaalayaal yihiin, weliba way dhaaranayaan. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah, waxaan qiraynaa, markhaatina kanahay, kuna dhaaranaynaa rasuulka Alle inaad tahay. Yaa uga baahan qiritaankooda? Wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu, Ilaahay waa ogyahay rasuulkiisa inaad tahay. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin. Maa hum minkum, idinka idinka mid ma aha, walaa minhum, ayagana ka mid ma aha. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan kakan oo adag. Innahum ayaga saa'a waxa xumaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Camalkay qabanayeen ee nifaaqa ah, camalkay qabteen oo xidhiirin gaalo hoos laga xidhiiriya ah, camalkay qabteen oo mu'miniin in magaalo looga hiiliya ah, wax badan oo noocaasay qabteen darteed buu Ilaahay cadaab ugu diyaariyey subxaana wa tacaala. Acadda allaahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum ayaga waa munaafiqiintee, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan kakan oo adag, cadaabka kan oo xoog badan buu u diyaariyey. Innahum ayagu saa'a waxa xumaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Maxay u dhaaranayaan? Waxaan dhaarta ku kalifaya ayagoo munaafiqiin ah oo og inay munaafiqiin yihiin, oo og inaysan muslimiinta jeclayn, oo og inay gaala daba cararayaan, maxaa dhaarta ku kalifaya? Tii baa naloo tilmaamayaa. Ittakhaduu, waxay ka yeesheenay ka samaysanayaan, aymaanahum, dhaaryaalkooda, junnatan, gaashaan, gaashaan bay ka dhiganayaan. Fasadduu, waxay ka oodeenay ka hor istaageenay ka joojinayaan. Fasadduu, waxay hor istaageenay ummadda ka leexinayaan, can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa. Falahum, waxay leeyihiin kuwa, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaane iyo dulli u saaxiib ah, cadaab ihaaneeye oo ay ku dhex dulloobaan kaasay markaa leeyihiin. Sababtay u dhaaranayaan wax kale ma aha, in maalkoodana ay gabbaati u helaan, naftoodana ay gabbaati u helaan, taasaa markaa kalifaysa. Saasaa xaaladda kalifaysa. Waan soo marnay ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illaahi innahum saa'a maa kaanuu yacmaluuna. Ittakhaduu, waxay ka samaysteen, aymaanahum, dhaaryaalkooda waxay ka dhiganayaan, junnatan, gaashaan. Fasadduu, waxay ka hor istaageenay ka jeediyeen ummaddiina, ayaguna ay ka hor istaagayaan, can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa. Falahum, waxay leeyihiin, cadaabun cadaab, Cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya, dulleeya, ayagoo dhanba hoos u dhiga. Lan tughniya, deeqi mayso, canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda, walaa awlaaduhum iyo ilmahoodaba, min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an wax uu uga deeqayaaye ma jiro. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Yowma maalin balxus yabcahuhum allaahu Ilaahay uu u soo bixinaya jamiican dhammaantood uu soo bixinaya. Ama lan tughniya, deeqi maysa, canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda, walaa awlaaduhum iyo ilmahoodaba, maalkooda iyo carruurtooda waxay anfacayaan ma jiro. Min Allaahi alla xaggiisa shay-an ay uga deeqayaan ma laha. Owlaad wax anfici mayso, maal wax anfici maayo. Sidaa darteed ayaa labadaba qiyaamaysa waxba ka qabanayn. Almaalu waalbanuun waa ziinatu alxayaati addunya, waa noloshan adduunka siinadeedii, dhalaalkeeda, baaqiyaad ka fiicfiican. Alle oo la rumeeyo, towxiid, caqiida saliim ah, Ilaahay oo loo towbo keeno, subxaana Allah walxamdu lilaah, adkaar iyo rabbi xus badan baa rabbi agtiisa wax anfaca. Lan tughniya, deeqi maysoo anfici maysa, canhum xaggooda amwaaluhum maalalyaalkooda, walaa awlaaduhum iyo ilmahoodaba, min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an ay uga anfacayaan ma jiro. Ulaa'ika kuwaana asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, oo naarta asxaab iyo saaxiibo looga dhigay. Hum ayaguna fiiha naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin balxus, ama yowma maalin bay cadaabkaa gelayaan ay ku waarayaan, yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo bixinaya jamiican dhammaantood, kulli Ilaah wuu soo bixin makhluuqa oo dhan. Fayaxlifuuna way u dhaaranahayaan, lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan haddana sidii adduunkay moodaan, kamaa sidii yaxlifuuna lakum idinka ay idinku dhaaran jireen, lakum idinkoo kale. Wayaxsabuuna waxay malaynahayaan annahum ayagu calaa shayin shay dushii inay yihiin. Alaa hooyaay, innahum ayagu humulkaadibuuna waa beenaalayaal, ayagaa kaadibiin iyo beenaalayaal ah ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, innahum ayagu munaafiqiintu humulkaadibuuna waa beenaalayaal. Saddex waa calaamaadka munaafiqiinta buu dhahay nebiga. Qofku marka uu sheekaynaya been ku sheekeeya, marka lala ballamana ballanta ka baxa, marka la ammaanaystanada ammaanada khiyaana, xataa hadduu soomo, xataa hadduu tukado, xataa hadduu sheegta inuu muslim yahay, wuxuu yahay ma jira buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen qofka mar allaale markuu doodayo faajirnimo ku dooda, faajirnimo ku dooda. Tiibaa markaa la tilmaamaya, tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Yowma maalin balxus yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo bixinaya jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahu allay u dhaaranayaan haddana, kamaa yaxlifuuna lakum say idinka idinkugu dhaaran jireen oo kale. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Waxyaabo fara badan bay Ilaahay ugu dhaaranayaan, kamaa sidii yaxlifuuna ay idinku dhaaran jireen oo kale, lakum adinka. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay dushii inay yihiin, inay shay dushii ku sugan yihiin ayay moodaan. Alaa hooyaay, innahum ayagu munaafiqiintu hum alkaadibuuna, hum ayaga uunbaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Istaxwada waxaa simbirixiyey oo ka adkaaday calayhim korkooda ashaytaanu, shaytaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan ayaa ka qaalib noqday, shaydaan ayaa simbirixiyey, shaydaan ayaa siray oo istixwaadiyey. Fa ansaahum wuxuu hilmaansiiyey dikra Allaahi Ilaahay xuskiisa, xuskii alla ay xusi lahaayeen ayuu hilmaansiiyey. Ulaa'ika kuwa.
Xisbu shaytaani, shaydaan xisbigiisii, ururkiisii bay noqdeen. Alaa hooyaay, inna xisba ashaytaani, shaydaanka xisbigiisu, hum aygunba alkhaasiruuna, kuwii khasaaray ah. Shaydaanka xisbigiisa kuwa khasaaray waaya buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waxaa simbirrixiyey oo waswaasiyey oo siray oo khayrkii wanaaggii ay rabeen hor istaagay. Istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan ayaa waswaasiyey buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Shaydaan ayaa istixwaadiyey oo siray oo fiijiyeyoo wax allaala wixii khayr ah oo dhan ayuu ilowsiiyey. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisa. Inay Ilaahay xusaan ayuu shaydaankii ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwa xisbu shaytaani, shaydaan xisbigiisa iyo kooxdiisa ayay ahaadeen. Alaa hooyaay, inna xisba ashaytaani, shaytaanka xisbigiisa, hum aygunba alkhaasiruuna, kuwii khasaaray ah. Waxaa hoogay shaytaan xisbigiisa buu dhahay Ilaahay. Ina aladiina kuwi yuxaadduuna Allaaha, Ilaahay khilaafahaya, dhinac maraayay oo Ilaahay amarkiisa hor istaagayay, wa rasuulahu, rasuulkiisaba, ulaa'ika kuwaasi ulaa'ika kuwaas fil adalliina, adalliintay ahaayeen. Waa kuwa dullaysan, kuwa hoosayn badan ee u liita kuwaa waaye. Waa kuwa Ilaahay khilaafay oo rasuulka khilaafay oo amarkoodii diiday oo dhinac maray. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafay oo dhinac maray, khilaafahayay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la dhinactamayay, ulaa'ika fi ladalliina, kuwa hoosayn badan waaye kuwaasoo adaliintay dhex ahaayeen. Kataba allaahu, Ilaahayna wuxuu waajib yeelay, qoray, uu kitaabkiisa ku farad yeelay, la akhlibanna, guulaystee oo guulaystee, ana ani iyo wa rusuli, ani iyo rusushayda waa guulaysanaynaa. Ina Allaha, Ilaahayna, qawiyun, alla xoog badan waaye, casiisun, amarkiisuna khaalib yahay, hor cid hor istaagi kartaana aysan markaa jirin. Ilaahay wuxuu qoray oo uu farad yeelay, uu waajibiyey inuu asaga guulaysanayo. Xaqiiqdii waa sida rusushiisu inay guulaysanayaan, xaqiiqdu waa sida. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Waan u gargaaraynaa rususheena iyo inta rumaysay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahayna, qawiyun, alla qawi ah oo xoog badan waaye, casiisun, amarkiisuna khaalib yahay. Laa tajidu, heli maysid, qowman qoom oo yu'minuuna rumaynahaya billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, yuwaadduuna, inay jeclaanayaan, man xaadda Allaaha, mid Ilaahay khilaafoo dhinac maray, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, walow kaanuu haba ahaadaana kuwa aabaa'ahum, aabbayaalkood, xataa aabbihii dhalayba ha ahaadee ma jeclaanayaan, ow abnaa'ahum, ama wiilashooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwa kataba Ilaahay wuu qoray fii quluubihim, quluubtooda, al-iimaana, iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum, wuxuu ku ayiday, uu u gargaaruu ku xoojiyey, biruuxin, gargaar oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al-anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaale ay ku waarayaan, fiihaa, gudaheeda. Radia allaahu, Ilaahay raadi buu ka noqday, canhum, xaggooda, wa raduu, ayaguna way raadi noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisay raalli ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbuullaahi, waa xisbi Alle, kuwaasi xisbigii iyo kooxdii Ilaahay waaye. Alaa hooyaay, inna xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum ayagunbaa almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Bacdamaa la yidhi alaa inna xisba ashaytaani hum alkhaasiruun, ayaa la leeyahay alaa inna xisba Allaahi hum almuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Aayaddu waxayna baraysaa alwalaa waalbaraa, man ilwalaa waman ilbaraa. Yaan xiriirinaa, yaanana goynaa?
Yaan u hiilinaa, yaanana ka hiilinaa? Maanta dhibaato badan baa naga haysta qodobka. Faajir walba, munaafiq walba, taarikusalaad walba, caariyaad kasta oo nala dhalatayna waan xiriirinaa, diin alla ayadoona shaqo ku lahayn. Mu'min Ilaahay diintiisa rumaysan, mu'minad Ilaahay aaminsan, muxajabo ahoo mutaacad ahoo khayrka iyo wanaagga ku socdaa ee mar walba ku taagan, hadduusan tol iyo qaraaba nala ahayna waa goynaa. Dhibaatada noocaas aan iska dayno. War qofka naxiga waa qofka iimaanka leh, qofka naxiga waa qofka Alla rumeeyey, waa gabadha kula ag sujuudsan, waa midda qur'aankii diinka kula barataa. Maa faajirad walboo afka casaysatay oo caloosha hooye kaala soo baxday, hadday taariku salaad tahay walaashaa ma ahee fogey. Mujrim walboo saasoo kalena waa sida. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa: laa tajidu, heli maysid rasuulkii Allow, qowman qoom yu'minuuna rumaynahaya ama rumaysan billaahi Ilaahay iyo warasuuli billaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumaysan, yuwaadduuna inay yihiin kuwii jeclaanaya man xaadda Allaha wa rasuulahu, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafoo mujrim kaafir oo munaafiq ah inay jeclaanayaan, walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaalkood haba ahaadaane. Dagaalkii Badar bay soo degtaa la yidhi. Abuubakar baa wiilkiisa safka kale ku jiray intuusan soo islaamin, wuxuu ku sigtay inuu dilo, wuu ka baxsaday maahane. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabaa'ahum waxaan dhihi lahaa ninka lagu magacaabo Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax, aabbihii ayuu dilay khaswatu Badar. Dhanka gaaladuu ka safnaa, mar walba wuu ka leexleexdaa, mar walba saasuu uga sii dhinac maraa. Markii ugu dambaysuu ka dagaalgeli la'yahay, asagana Ilaahay khilaafsan yahay aabbihii, yuu markii dambe madaxa kala gooyey. Walow kaanuu aabaa'ahum, waa Abuu Cubaydat bnu Jaraax, ow aabaa'ahum ow abnaa'ahum dheh waa Abuubakar, aw ikhwaanahum ama walaalahood waa Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr walaalkii ayaa la taxaabay oo ku jira raggii la taxaabtay. Wiil muslim ahoo lugaha iyo gacmaha ka xirxirayuu arkay. Ku dhuuji buu yidhi xariga, ku adkay daanyeerka. Hooyo lacag lehaa dhashay, ayadaa furan doontee. Animaasaa i leedahay oo walaalka ah buu yidhi. Walaalkay maanta ka ku xiraya walaal ii ah buu yidhi. Heer aan meeshaa gaarno iimaan fiican ma lihin. Heer aan xigsano qofka ahlu iimaanka ah ee ahlu taacaadka ah ee qabiilooyinka kale ka mid ah aan soo xigsano, kana xigsano mujrim hooyo caloosheeda kaala soo baxay, taariku salaad hooyo calooshooda kaala soo baxay. Ku adkay buu dhahay, dhuuji xarigga, xoog ugu adkay, lacag fiican baad ku heli doontaaye. Ilan hooyadad baa taajirad ahayd. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ama walaalahood aw cashiiratahum ama cashiiradooda. Cumar ibn Khataab baa la yidhi wiilay wax isku ahaayeen ay qaraabo ahaayeen buu dilay ama ka fakaday. Ulaa'ika kuwaasi kataba wuu ku qoray Ilaahay fii quluubihim quluubtooda al-iimaana, iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum wuxuu ku ayiday biruuxin gargaar oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay. Ruux iyo nasri iyo gargaar buu Ilaahay ku xoojiyey. Wayudkhiluhum wuxuuna gelin jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina ayagoo ku waaraya fiihaa gudaheeda, way ku dhex waari doonaan. Radia allaahu Ilaahay baa raalli noqday canhum xaggooda. Ilaahay raalli buu ka noqday subxaana wa tacaala, oo raalli buu ka noqday xaggooda, wuxuuna raalli uga noqday iimaanka xaqa ah ay qaateen, goyntii ay kufaarta gooyeen iyo wixii Ilaahay dhinac maray, xiriirintay xiriiriyeen mu'miniin. Radia allaahu canhum wa raduu, ayaguna way raadi noqdeen canhu, Ilaahay xaggiisay ka raalli noqdeenoo jannadii iyo nimcadii iyo wanaaggii iyo barwaaqadii jannada lagu siiyey ayay raalli ku noqdeen. Ilaahay wuxuu raalli uga noqday camalkii fiicnaa, ayaguna waxay raalli ku noqdeen jazii abaalkii uu siiyey. Radia allaahu canhum wa raduu, ayaguna way raadi noqdeen canhu, Alla xaggiisay ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbuullaahi waa Ilaahay xisbigiisa, Ilaahay jamaacadiisii waaye. Alaa hooyaay, inna xisbaallaahi xisbiga Alle hum aygunba almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Xisbiga Ilaahay way liibaaneen.
Adduun bay ku liibaaneen, aakhiray ku liibaani doonaan, khayr iyo wanaag bay heli doonaan. Waayo waa rag Ilaahay raalli ka noqday, waa dad Ilaahay raalli ka noqday, ayaguna raalli ay ku noqdeen. Alaa hooyay, inna xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum ayagunba almuflixuuna, kuwii liibaanay markaa ah. Suurat Alxashri. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.